بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور.
وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، وسورة المؤمنون qaybaheeda horeynu maraynay. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa qisooyinkii ambiyada qaar ka mid ah. Waa aayadda 23 suuratu Mu'minuun. Jawiga iimaaniga ah ayay suuraddu ka soo warramaysay. Markaa sifaadkii mu'miniintu ay lahaayeen ka sakow tusaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
السطر.
Fa qaala markaa Nebi Nuux waxa uu yidhi, isagoo ummaddan waajibkii u gudbinaya: yaa qawmi icbudullah, qolyahaygiiyo Ilaahay caabuda. Maa lakum min ilaahin hayru, ilaah aan alla ahayn idiinma ogi, ma jiro. Afalaa tattaquun, miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Alla ka cabsada. Faqaala almala'u aladiina kafaruu, kuwii gaaloobee madaxda ahaa waxay yidhaahdeen, oo min qowmihi Nuux qoladiisii iyo cid kaleba ma ahee, maa haadaa ilaa bashar, kani waa bani aadam, Nuuxani waa bani aadam, midlukum waa idinkoo kale, yuriidu wuxuu doonayaa Nuux an yatafadala calaykum, Inuu iska kiin dheeraad siiyo oo waaba nin isqaadqaaday oo waxaanu ahayn iska dhigay. Walow shaaa Allah, hadduu Ilaahay doonayana bih bal cagta u dhigo aan yaro sugno xataa xiinin, ilaa intii muddo ah malaguba waynaga qaadiye. Waxaasaa la isula tego, la isku qanciyey. Saasaa Ilaahay uga warramay subxaanahu wa tacaala. Nuux waa la diray, awalu rusul, rusushii Ilaahay kii horreeyeyna uu ahaa. Rusushana marka la diro asalka lagu dirayaa waa tawxiidka horta, asaasul acmaal. Qofka goorta diin loo sheegi karo, xil saaranna uu qaadan karo, waa markuu cidda u sheegaya aaminsan yahay. Cidda wax kuu sheegaysa goorta aad waxay waddo qaadanayso, aad ka tala qaadanaysa, adeecaysa, horta waa inaad isaga aaminsanti. Halkaasaa looga bilaabaa. Marka Ilaahay inay dadku aaminaan, rasuulkana aaminaan, warkooday aaminayaan markaa. Lidaalik baa wax kaloo axkaamahoo loo sheegi karaa dadka aanu jirin ilaa iimaankoodu dhismo. Rasuul waliba halkaasuu uga bilaabaya, an icbudu Allah wajtanibu daaquut, bar Ilaahay caabudo, iska daaya waxaan kale. Ilaahay bay ku qanceen markaa. Macnaheedu waxa weye rasuulkiisina way ku qancayaan. Macnaheedu waxa weeye wixii Rabbi iyo rasuul u sheegayna way qaadanayaan. Oo qofka inaad wixiisa qaadato waxay kaaga xidhantahay inaad isaga brief garaysanta, horta aaminsan tahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo arrinkiisaba. Qadiyadda iimaanku saasay ka turjumaysa. Taa waxaa la mida qofka daaciga ama dad wanaag u sheegaya, horta waa inuu ku dadaalaa in isaga la aamini karo, ehel inuu yahay wanaag inuu sheego. Marka isaga haddii muran uu ku jiro, warkiisuna socon maayo. Mistaaqiyadiisa iyo shakhsiyaddiisa qofka muuminka ee saalixa ah ee wanaagsani wuu ilaalinayaa, si kelmaddiisu dadka ay u geli karto oo ay u socon karto oo loo tixgelin karo. Ilaahay caabuda, ilaah aan Alla ahayn ma jiro. Haa, ma jiro. Ilaahyaal kale way jiraan, laakiin jiritaankoodu waa mid baatila, jiritaankoodu waa mid lagula dulkufay, xaqaanay lahayn. Marka ilaah dhaba weeye, laa macbuuda bixaqin fi hada alwujuudi ila Allah, afalaa tattaquun. Markiiba waxaa soo booday dadkii Qur-aanku uu bixiyey almala, almala'u aladiina kafaruu min qowmi. Mala-u waa dadka aayaadka dambena mutrafiin Ilaahay uu bixiyey, iskaba ladnaystae arrin iyo awood iyo adduun la siiyey, taladiiba hayaan, waxay leeyihiin awooddii, waxay leeyihiin maalkii, intaasay gacanta ku hayaanoo. Dabeetana shaydaanku markuu wuxuu sheegaya wuxuu leeyahay meeshan idinkaa haysta, idin xidhanta, haddii wax soo kordhaan wixiinunbaa la dhaqdhaqaajinaya, wixiinan ayuunbaa la isugu imanaya, la qaybsanayaae wax la soo biirinayaa ma jiro, ogaada, ila meeshaba idinkaa u sarreeye. Halkaasuu uga bilaabaya. Dabeetana suti gaashaan inaga difaaca wey. Rasuulkani waxbuu keenay soo maaha? Waxa uu keenay waxeenunbuu ayuunbuu weerar ku yahay. Dabaqadda had iyo jeer sare ee intaa aynu sheegnay ku sarraysa, sababta ugu wacan inay ka hor yimaadaan wixii wanaagsan waa taa wey. Waxay ka bilaabeen taa aynu sheegayna lafteeda, waxay idhahdeen maa haadaa ilaa basharun milukum yuriidu an yatafadala calaykum. Waa weerar, dadkii bay la hadlayaan. Dabeetana waxay Nuux maxaa iskaga dhibaysa? Waana innagoo kaleo, waa bani aadam, waxba inama dheeraa, dheeraadkaynu haysanana inuu la wareegu doonaya, an yatafadala calaykum, naxnu natafadal calaykum wey. Qofku markuu had iyo jeer hadlayo mandiqa ama luqadda uu ku hadlayo, markuu dee leexsan yahay, waxa uu siduu isagu u fikirayaa unbuu dadka moodaa. Fircoon baynu kusoo maraynayoo ummadda markii uu la hadlayay waxa uu lahaa Muuse iyo Haaruun waxay doonayaan inay idinka saaraan magaalooyinkiina, wayadhabaa biariiqatikum almuthla, sidan fiicanay u nooshihiina ummadaa u sarraysaana inay idinka kaxeeyaan bay doonayaan. Halkana waa yuriidu an yatafadala calaykum. Markaa dee macnaheedu waxa weeyaan waa nin dheeraad doonayo shaksi ah. Waxay yidhahdeen hadduu Ilaahay doonayo inuu rasuul soo diro, dee malaa'ig buu keeni lahaa, malaa'ig buu keeni lahaa, la anzala malaa'ika. Arrintaa hore looma maqal, may dhicin oo may soo marin adduunyada in rasuul laga dhigay malag, malaa'ig garbale, baalale, duulaya, ka abuur duwan makhluuqa may soo marin. Laakiin tan oo kale waxaa la yidhaahdaa Mukhaalado iyo mudaaraat baa la ydhaha, waa dadka oo lagu dabarogaya xaajada. Warbaahinta ayaa waxaan looga sii daynayaa dadka, waxaa looga sii daynayaa ra'yulcaamka ayaa loo samaynayaa iyo waxay odhan lahaayeenoo dabeedna dadka waxaa loo dhiibayaa waxaan jirin. Taana gaaladu way iska yaqaanaan. Maa samicnaa bihada fi aabaa'ina alawaliin. Nebigii waa weerarkii waa loo sii kordhiyey, waxa la in huwa ilaa rajulun bihi jinnatun fatarabasuu bihi xataa xiin. Labada arrimood bay daba dhigeen. Wixiis horta wax hore loo arkay maaha bay. Midda labaada jirtaa, Nuux waa waalan yahay. Marka had iyo jeer dadku ay doonayaan qof inay hujuumaan ayaa waxa markay lala yaabo arrinka uu sheegay, haddii qof ka mida dadkaas uu yidhaahdo maskaxda wax uga yaro dhiman yahay ama uu yaro xanuunsanaya, wuu yaro xanuunsanaya, haddii nin la yidhaahdo ha miyuu yaro xanuunsanaya, waayo haddaa inaga wadiya wey. Nebiga halkaasay la mareen. Nebigii ambiyada Ilaahay ka mid ahaa ee laga dhagaysan la ammaanadan culusuu xambaarsan yahay, wuu yaro xanuunsanaya baa ka dhacda. Maskaxdaa laga hayaa, ma saalloona. Marka hadduu sheegay waxyaaba aan inaga soo bixi jirin oo qariiba, waa caynka mad mulla wey bay dhaha. Ingiriisku muxuu odhan jiray? Cabdulla Xasan waa mad mulla buu bixiyey. Haa, mar walba waa noocaasuno, waa irhaabkii buuhi, irhaabkii hala yaabine waa la maqli jiray buuhi. Markaa arrinkiisa dib ugu noqda, fatarabasuu xataa xiin. Dadna waxaa ugu nocasaysan qofka malagga cid la suga, macnaha waa arrimaha halka ugu liitay ka mid. Haddaad cid u taag weydo oo tidhaahdo intuu dhimanaya aan sugno oo bilaad ka hor dhimataa, waxay ka turjumaysaa meelaha ugu liitay itaaldarrada iyo arrin xumada. Qaala markaa Nebi Muuse, qaala waxa uu idhi Nebi Nuux, qisada Ilaahay wuu soo koobkoobo, dee suurado badan bay ku faahfaahsan tahay. Ilaahay baa waxa uu ihi tabaaraka wa tacaala, isagoo Nuux ka warramaya, Nebi Nuux taarkii Ilaahay buu diray, Ilaahay buu si toosa ula xidhiidhay. Rabbi yaa rabbi, Ilaahaygayow, unsurnii, iga hiili, bimaa kadabuun, ii hiili buu yidhi Ilaahayow, bimaa kadabuun, beeninta ay beeniyeen daraaddeed. Kol hadday beeniyeen waxba ma hadhine, ii hiili. Waa laga aqbalay. Fa awxaynaa ilayhi, waxaan u waxyoonay buu Ilahay yidhi Nuux, an isnaci ilfulka, doonida samee, biacyunina, bimar'iyin mina, annagoo ku ilaalinayna, wa waxyina, kuna waxyoonayna, ku tilmaamayna. Waanaan ku waxyoonaya, waanaan ku tilmaamaya, waanaan ku ilaalinaya. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, amrunaa, halaagayagii, mar alla markuu halaagu soo dhaco, wafaara tannuur, meeshaa khubsiga iyo furinka lagu dube waa moofada, moofadaana ay biyuhu ka soo butaacaan, fasluk fiiha, doonida waxaad dhex dhigtaayood gelisaa, min kullin zawjayn ithnayni, min kullin wax walba, zawjayni laba isku lamaan saar, ithnayni oo laba ah, wa ahlaka, xaafadaadana saar, reerkaaga, ilaa man sabaqa calayhi alqawlu minhu, ilaa man mid mooyaane xaafadaada ka mid a sabaqa calayhi uu hore u maray alqawlu, qawlu lcadaab, in la cadaabi doono ka ay u horraysay kaa mooyaane, oo minhum ehelkaaga ka mid a. Ehelkaaga kuwa la cadaabi doono waxba ha saarin, waa habartiisi iyo inankiisi. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, dulmi falayaasha ha igala hadlin, ha iga muslix, kadaa ha odhan, innahum muqraquun, waa la hafin doonaa. Faida stawayta, marka aad ku ekaato, anta adiga iyo waman macaka, cidda kula socota, cala alfulki, doonida guudkeeda marka aad fuushaan, Ilaahay u mahadnaq. Faqul, waxaa tidhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, alladii najaana, Ilaahay naga badbaadiyey, min alqawmi alaalimiin, dulmi falayaasha Ilaahay naga nabadgeliyey, Ilaahaasaa mahadle. Waqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Nuuxow, Ilaahay baryo, rabbi anzilnii, Ilaahay ow ideji, munzalan mubaaraka, meel la degoo barakaysan Ilaahay ow ideji, baraka adaa hayee, wa anta khayru lmunziliin, cid wax dejisana adaa u khayr badan. Inna fii dalika, buu Ilahay yidhi, arrintaa qisadaa waxaa ku sugan la aayaatin, wax wax lagu qaato oo dadka casharow noqonaya. Wain kunnaa, waxaanu ahayn, lamubtaliin, kuwa imtixaanay dadka. Dabeetana inta la halaagay imtixaankiibay ku fashilantay, inta la nabadgeliyeyna imtixaankiibay gudubtay. Adduunyaduna waaba imtixaanka. Qaala rabbi insurnii bimaa kadabuun. Sidaas weeye oo nebi walaa ambiyada ka mid ahaaba waxa uu lahaa duco kama dambaysa oo loo aqbalaa buu lahaa.
Sidaa Qur-aanku marar badan uu ka warramayo. Marka ducadii iyo codsigii ugu dambeeyey buu Nebi Nuux qadimay. Saasuu dee u eego markuu arkay muddo dheer inuu la soo rafaadayo. Qur-aankuna 950 sannadood baa uu ku tilmaamay. Ilaahay buu markaa yidhi ii hiili. Awliyada Ilaahay saasay ku qanacsan yihin. Hiilimaadka dhabtaa Ilaahay baa laga helaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: kataba Allahu laaqlibanna ana warusuli ina Allaha qawiyun casiiz. Kataba Allaahu, Ilaahay baa hore wuxuu u qoray, la aglibanna ana wa rusuli, aniga iyo rusushaydu unbaa adkaan doona. Aayaddii kalena Ilaahay wuxuu tilmaamay rususha cidda hadigooda hayse iyaga rumaysanay inay kula jiraan. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Adduun iyo aakhiraba rususha iyo mu'miniinta waanu hiilinayaa baa Ilahay. Hiilimaadkiisa Ilaahay awliyadiisa garabkooda kama baxe eh, waa marka ay iyagu weydaartaan waddaduu yidhi u soo mara nasriga. Aayaddii kale Ilaahay waxa uu ku tilmaamay: fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Waa la iga adag yahay buuhi, haatan waxba ma hadhin, meel adag bay maraysa, haatan waxba ma hadhin ee fantasir. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baryadaa wuu kaga duwanaayo. Isagu waa arrin Ilaahay u oggolaadee, waxa uu u dibdhigtay baryadiisa weyn maalin dadka oo dhammi uu diiqadaysan yahay ayuu u dhigtay baryada weyn. Waa ashafaacata alcudmaa, ergada weyn. Ilaahay marka la isa soo taaga ee khalqigu dhibaataysan yahay, codsigiisa cidda la aqbalaya waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadku Nuux bay u imanayaan, Ibraahim bay u imanayaan, Nebi Muuse u imanayaan, Nebi Ciise u imanayaan. Mid walba waxay ka waayayaan inuu codsigaa qadimo: Ilaahayow, dadka ka dhaqaaji maxsharka oo kala xukun. Mid karayaa ma jiro oo aan ahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ashafaacata alcudma taasi u dibdhigtay ambiyadani. Laakiin markii arrinku adkaaday, ummadahooday kula quusteenoo waa kuwaasoo halkaasaa lagu kala diray. Laakiin Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisu maray kuwii gaalada ahaa markii ay dhibeen, dhiigga ka sii daayeen isagoo la eryanayo, dhiigga uu dhibiqda hayo, maalintii Daa'if uu dacwadda u tegey ee gaaladu ay soo eryadeena ay ku direen dadka waalan iyo ciyaalka, yidhaahdeen shiida, iyadoo la shiidayo oo nebigu uu ka ordayo, uu ka firdhanayo, ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray malakuljibaal, malagii buuraha. Dabeedna wuxuu u sheegay: dee Ilaahay baan salaan kaaga sidaa, intaa kadibna maxaad iga baanta? Haddaad doonaysa dee amaruun, labadan buurood ee Maka hareeraha ka xiga baabaan isku dhirbaaxi doonaa, haba la waayo noocan ku shiiday. Ma iska daa buuhi, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu tagoogooda dhabarkooda ka soo saaro cid Ilaahay keligii caabudo oo waxida. Sidii baana loo aqbalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nebiyu raxma. Waxa Ilaahay u ogolaa kuwaana Ilaahay baa u ogolaa, isagana Ilaahay baa u ogol rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nebigani waxa uu ahaa nebi nijaar ah, iyadoo arrintaasi ay ka turjumayso ambiyadu ummadaha waxyaabaha ay hormuud ugu yihiin waxa weeye iktifaaga daatiga ah, dadku inay diintooda mustaqil u yihiin. Dadka muslimiintii diintooda waa mustaqil ba u yihiin oo daba socod cidna uma aha. Dunyadoodana mustaqil ba u yihiin oo dad daba socda oo ummadaha kale uun dabagalo oo yidhaahdo annagaa wax naloo samaynaya, annagaa wax naloo wadaya, waxbaanu bidhaansanaynaa, rimoodhkaanu noqonaynaa, ma aha ummadda Islaamka. Nebiga nebi nijaara buu ahaa, siduu Nebi Daawuudba u ahaa nebi farsamo yaqaanahoo tumaala, Nebi Idriisna uu u ahaa nebi dawaarle ah, Nebi Maxamedna uu ahaa nebi ganacsado ah oo baacamshari ah. Maa baaluk ambiyadani ummadda gacanta ma is hoosaysanin, manay baahnayn. Macnaheedu waxa weeyaan way marka ay arrinku sii adkaadana shaaruba libaax bay wuxuu sahaydooda ka soo qaadan jireen. Cadowga ay iska soo hor jeedaan ayaa arsaaqadooda ay ka soo qaadan jireen. Waa ka Rasuulku sala Allahu calayh wasalam taa lafteedaabuu ku ammaanayay Nebi Daawuud. Soomka Ilaahay ugu jecel yahay soomkii Daawuud baa, salaaduu Ilaahay ugu jecel yahay salaaddii Daawuud bahayd. Wa kaana laa yafiru idaa laaqa, hadduu cadow la kulmana weligiiba ma cararin. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta, Ilahay baaba ku ammaanay. Marka waxaynu uga jeednaa nebigan waxa uu Ilaahay baray farsamada la yidhaahdo nijaarida iyo engineerinkeeda iyo habka uu samayn lahaa ayaa Ilaahay uu ka tilmaamay. Waxna kama naaftaan oo kama qalloocdaan cidda jaamacadda Ilaahay ka soo baxaysa.
Doonidan samee baa layihi, doonidii dadka Ilaahay ku nabadgelin lahaa. Doonida biacyunina wa waxyina. Acyuntu waxa ay tilmaamaysaa anigoo ku eegaya oo ku ilaalinaya kuna waxyoonaya. Ilaahay baa eegaya tilmaamayana, sidaa u samee, sidaa u samee, sidaa u samee, sidaa u samee. Dee tiibuu ku dhaqaaqay, iyaguna saasaa loo eegay oo markii ay ilaa waxba ma ogee. Qofka qaafilka ahi xataa aragtidiisa dheer iyo waayo aragnimadiisu way liidataa. Qofka qaafilka madoobaadka qaba, qofku hadduu bilaa iimaanye madoobaad buu qabaa. Marka oo doroskiisa iyo aragtidiisuba way gaaban yihin. Markay soo mareen isaga oo samaynaya doonidii ayay sakhiruu minhu, way ku dheeldheelaan oo waxay idhahaan asbaxa najaaran bacda an kaana nebiya. Intii uu nebi ahaa ma nijaar buu ninkii isu rogay? Haadaa yadullu inuu tusinaya inuu fashilan yahay. Waa kaa astaan baa Ilaahay uu siiyey, bahashaa dhammaystir. Marka amar baa imanaya. Erayga amar horeynu usoo sheegnay ilaa 10 macnuu Qur-aanka ku soo arooraa. Macnayaashaa waxaa ka mid ah inuu almacna alcadaab inuu noqon karo. Faida jaaa amruna ay cadaabuna wa halaakuna, markuu yimaado halaag, wafaara tanuur. Tanuurka waxa loo yaqaanaa moofadan lagu dubo bahashan la ydhaha furinka ama roodhida, moofadan lagu dubay afka kooban, taasunbaabay Lahay calaamad uga dhigo taa eego. Halkaasaa qasabadi ka bilaabmaysa. Qasabadaha cirka iyo kuwa dhulka isqabsanaya way isu baxaysa. Cidduu Ilaahay doonayuun baana badbaadaysa. Waxaa la amray oo kale siidhka adduunyada inuu qaado. Ilaahay tan abuuray ayaa u tashanaya. Min kullin zawjayni ithnayn, min kullin zawjayni ithnayn, shay walba laba isku lamaan ka qaad. Shay walba kol haddii la yidhi waa bani aadamka, waa xayawaanka, waxa uu noqon karaa ilaa dhirta ayaa lagu daray. Ehelkaagana raaci. Ehelku isku mid maaha, intii miyir qabtunbaad saari karaysa, lasii tilmaamaya ilaa man sabaqa calayhi alqawlu. Qaar ehelkiisana abtirsiima ahaan ku jira baa jira ase aan badbaadayn. Suuratu Huud dib ugu noqo akhri. Miduu dhalo inamadiisa ka mid ah ayuu la hadlayaa Nuux. Nuux baa la hadlaya, yaa bunayarka macana, aabba nala soo raaco, gaalada ha ku hadhin. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaah waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Aabba dee doonida soo fuul buuhi, xaggaad ku hadhaysa? Wuu ibtilaysay oo Ibliis baa ku guuraye, iska daa buuhi, buurahan dhaadheer baan fuulaya, biyihii doonaaba ha yimaadeen, annagu waxaan naqaanay daadku hadduu bato meel taagan unbaa laga fuulaaye, waartii oo kale maaha, wax maanta kaa difaacayaa ma jire, soo fuul buui. Intii la wada hadlayaaba biyi qaatay. Halkaa waxa aad ku tusinaysaa ehelnimada lagu nabadgalaa waa ta iimaanka un. Ehelnimada kale way indhalaadahay, in yaroo adduunyada unbay socotaa, aakhirana way hadhaa. Adduunyada laftigeedana waa inaga arkayna. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay waxa dhacay iyo waxa dhici dooneen weli dhicinba. Waxaan wujuudkan usoo bixin cidda ogsooni waa Ilaahay un subxaana wa tacaala. Daalin hayga muslixi saasay u dhacdayoo dee Suuratu Huud markaad akhrido waxa uu Qur-aanku ka warramay Nuux oo inankii markii la halaagay uu yaro dooday oo yidhi dee inanku ehelku ka mid ahaaye, Ilaahay uu mee inankii? Dee waa ka Ilaahay uga jawaabay yidhi inankaasi ma hagaagsana, arrinkiisa ha gelin. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu innahum muqraquun. Tilmaamaha Ilaahay uu siiyey waxa weeye marka uu isugu hagaagta intuu Ilaahay uu tilmaamay, hilimaadkii Ilaahayna uu helo, inuu mahadnaqo. Faida stawayta anta waman macaka cala alfulki, adig iyo cidda kula socotaa doonida dusheeda marka aa ku ekaataan, faqul alxamdu lilaahi aladii najaana min alqawmi aldaalimiin. Ilaahay u mahadnaq, Ilaahay baa mahadle, daalim naga nabadgeliya, daalim Ilaahay naga nabadgeliya. Saas wey. Daalinku hadduu ku rigaysto ama kugu habsado, diin iyo duunyaba uu baabiinaya. Daalinku hadduu daalinku helo oo uu ku gumaysto oo uu kaa xoog bato, yu'ahiru diinaka wa yu'ahiru aydan dimaaqak wa yu'ahiru aydan bilaadak. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo maskaxdaadaba wuu duminayaa. Laydhka cas uu kugu hayo iyo awooddiisaa waxay keenaysaa raganimo badan inay dadka ka lumisaba. Lidaalik baa nimankii faraacinada ahaa waxaynu marar badan aragnay iyagii oo kaba xoroobay Waxaan leeyahay reer Banu Israiil iyagoo reer Fircoon kaba xoroobay oo Ilaahay nabadgeliyeyba ayaa haddana dibi bay dul fadhiistay. Dulligaasi gumaysiguu ka soo raacay, gumaysigii iyo ducufnimadii dadkaa ku jirtay ayuunbay yidhaahdeen waxaan yaryare Fircoon ka sokayn jiray ee dadku ay wadwadan jireen, idinkuna haddaydaan wadwadan arma idin socon kari weydaanba. Marka mushkiladaha ummadaha ku dhacay ka mid tahay daalinkaa awood bata. Allahuma sallid aldaalima bialdaalimi waakhrijna min baynihim saalimiin. Waa ducadaasay tahayoo qofkuna sideedaba marxaladaha uu isbedelayo iyo marxaladaha uu safar gelayo, islaamkeennu wuxuu u suneeyey ducadaasaa loo suneeyey adducaa. Ilaa isbedel baa imanaya, intiqaal min makaan ilaa makaan. Wajacala lakum min alfulki walancaami maa tarkabuun litastawuu calaa duhuurihi uma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayhi wataquluu subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin waina ilaa rabbina lamunqalibuun. Waa ducadii safarka. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Saasaa lay ku dhaqaaji. Macnaha tani wuxuuna tusinaysaa adigu ha isbidin, arrin kastoo isugu kaa hagaaga awood aad leedahay ha u tiirin, itaal aanad lahayn ha ismoodsiinin, laakiin arrimaha Ilaahay u celi. Dhaqanka rususha waa saas. Waqul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Saa ku ducaysa, Ilaahay oo dejin fiican dib lasoo qaxa balaayo baaskii kufaarta iyo fasahaadkoodii baa lala soo qaxay. Ilahay oo dibudejin wanaagsan, dibudejin wanaagsan Ilaahay owna sii ku ducayso. Munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Cid sooriyeysa wax, cid dibudejin cid ku samaysa, cid soo dhowaysa, cid barada u hagaajisa iyo guriga la degayo, Ilaahay adaa u wanaagsan, Ilaahay una deji. Intuba wuxuunay ku muujinayaanuun mar walba labaynu isku barbar wadaynaayoo ducada Ilaahay iyo dadaalka Ilaahay baynu baryaynaa. Nadcu Allaha subxaanah wanajtahidu fii ashqaalina wa acmaalina, camalkeenna ayaynu isagana wadaynaa. Idan adducaa isticaanatun la istikhdaam. Baryadaad Ilaahay baryaysaa waa isticaana, Ilaahay baad kaashanaysaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, laakinaha laysat istikhdaaman. Ma aha inaad Ilaahay adeegsanayso oo aad leedahay Ilaahayow roobka ii soo deji, beertana ii beer, raashinkana ii kari, afkana iigu gur. Intaas miyay soconaysaa? Dee teennu saasay u agta, teennu saasay u ag tahay markaynaan waaqiceenna ka fogaanin. Meel baynu kadaloobsannaynu kambaruursanay soo maaha? Aqalkaynu fadhinaa, maqaaxidaynu fadhinaa, mafrishkaynu fadhinaa, bannaankaynu fadhinaa. Intaa aynu Ilaahay roobka noo soo shub oo beeraha noogu beer oo hadhuurhka afka noogu gurbay arrinkeennu maraya. Haddaa maxaynu wax u qabsan weyne? Ummadaynu wax ka sugaynaa. Wixii quudkii aynu cuni lahay wax kala daabo. Ummadaha waxa muqawamaadka noloshooda asaasiyaadkeeda waxa lagu qiimeeyaa waxay cunaan iyo waxay xidhaan. Dadkaasi ma la soo baxaan meeshaa ku noolay? Haddii la idhaaha waa uma jirta, haddii kale ma jiraan. Waa caalatun cala alaakhariin, ummadaha kale ay culays ku yihiin. Fahuwa kalun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayr. Qur-aanku sanam buu ka warramayoo markaasaa wuxuu ihi sanamkaas culaysunbuu ku yahay ka ay iska agdhow yihiin. Dhinacuu u jeediyey afarta qiblana, afarta jiho dhinacuu u jeediyena khayr ka keeni maayo. Waa musiibo weyn. Marka waxay inoo geysay taa ducada iyo dadaalku way wada soconayaan. Macnaha ducada iyo tawakulka iyo asbaabtaa wada soconaya, inaad Ilaahay ku tiirsato, tala saarato, arrinka u dhiibato, dadaalkii insaaniga ahaa, bashariga ahaa ee bani aadamkana aada la timaado, taasaa la doonaya. Walaysa watawaakulu madmuuma cala alinsaan, laakiin isdhigashadu, inaad isdhigato arrin maaha. Isagiioo dadaalkan sameeyo, keligii doonidaa soo sameeyo, ku soo ururiya wax alla wixii la saarayo, intanoo awooda la yimid ba haddana mar walba Ilaahay buu baryaya subxaana wa tacaala. Ina fii dalika la aayaatin wain kunna lamubtaliin. Waa caynkaasu. Wax alla wixii adduunyadan soo maray aayad baa laga kasbadaa. Ummadda la halaagay waa aayad, cirkiiyo dhulkaynu arkaynaa waa aayad, abuurka Ilaahay waa aayad, taariikhda ummadaha soo maraysa waa aayad, waa aayaad tusinaya siduu sunnada adduunyada iyo say usoo socotay bay tusinaysa, sunnada dacwadda, sunnada dadka saalixiinta ah iyo sida loola dhaqmo diinta Ilaahay, sida loogu sabro, sida loo dadaalo, intoo dhan waxoo dhanba aayaad bay u tahy. Wain kunna lamubtaliin.
Annagaa waxaanu noqonnay buu Ilahay yidhi kuwo imtixaanaya dadka, dadkuna waa arday. Nolosha inaad sidaa u fahamtaa muhiima. Haddaad taa aayaddu ay sheegtay, qisadaa aayaddaa 30aad kelmaddaa ay ka dhawaajisay lagu gebagabeeyey qisada, haddaad fahamto sirtii nolosha waad fahamtay, haddii kale waad ka dhacsan. Ilaahayna ka imtixaanaya weeye addoomaha intay ifkan joogaan, imtixaankaasaan u keenay, innaguna ardaydaa la imtixaanayaabayna. Bal adugu wuxunaad ka soo qaadaa arday la imtixaanayo waxaa laga doonayaa muxuu yahay? Waxaa laga doonayaa arday la imtixaanayo waa inuu habeen iyo maalinba soo jeedo si aanu u dhicin, si uu u baaso, si uu derajo wanaagsan weliba ugu baaso. Aba intaaba. Uma intaa kadib qowmu Nuux intii la halaagay kadib, isbeddelkaasina caalamkan ka dhacay, ansha'naa waxaanu curinay oonu soo abuurnay min bacdihim iyaga kadib qarnan aakhariin, ummado kale, waa qoladii reer Huud, reer Caad. Fa arsalnaa fiihim rasuulan minhum, rasuul iyaga ka mida baanu u dirnay, waa Nebi Huud, an icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Intii Nebi Nuux oo kale u dhiibo, Ilaahay caabuda, ilaah kale ma jire. Afalaa tattaquun, miyaydaan cabsanayn? Wa qaala almala'u min qowmi aladiina kafaruu, waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa ee gaaloobay oo qoladiisa ka midihi, wakadabuu biliqaa'i alaakhira, la kulanka Ilaahay ay aakhiro la kulmayaana beeniyey. Waa gaal, waa kii madaxda ahaa, waa kii aakhiro beeniyey. Intaasoo balaayinka isugu biirtay baa waxay yidhaahdeen weliba soo soco, wa atrafnaahum fi haadihi fi lxayaati dunya, wa atrafnaahum fi lxayaati dunya, wa atrafnaahum aan u barwaaqaynee nicmadan adduunyada aanu siinay, wa atrafnaahum waanu dherginay, fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada kuwii lagu dhergiyey. Maxay yidhaahdeen? Maa haada ilaa basharun milukum, waa bani aadam idinkoo kale ahe, waa qof idinkoo kale ah Nuuxe, ya'kulu mima ta'kuluuna minh, oo raashinkaa cuntaanunbuu wax ka cunaaye, wa yashrabu mima tashrabuun, waxa cabtaanunbuu wax ka cabbaaye. Walain adactum basharan milakum, wallaahi haddaad ka tala qaadataan qof bani aadam oo idinkoo kale ah, innakum idan la khaasiruun, waa guuldarraysanaysaan bay idhaah, guuldarra idinku dhacday, hoos baa u dhacday. Saasaa Ilahay uu kaga warramay subxaanah. Marka umadu tufiidu tartiib maca ataraahi laakinahu bixasabi, laba shay oo kala dambeeya oo muddo kala dambeeyay bay faa'iidaysaa. Uma ha faa'iidaysee, haddana mid walba tartiibkiisaa loo sii fiirinayaa. Tartiibka qaarkii wuxuu noqon karaa daqiiqado, tartiibka qaarkiina wuxuu noqon karaa saacado, kala dambaynta qaarkeedna sannado. Marka sannado badan weeye tani. Uma sannado badan kadib nimankaa reer Caad baa iyagana soo baxay, qarni bay noqdeen, way faafeen, awood baa Ilaahay uu siiyey, deegaamaa la siiyey, dhulkiibay camireen, way isbideen. Ile bahashan kolba qolo unbaa saa, kolba qolo ayuunbaa xaggooda la eegay. Reer Caad mar bay iyaguna ka talinayeen ereyadaa ay joogaanoo ay haysteen iyaguna, oo yidhaahdeen waqaaluu man ashaddu mina quwa, man ashaddu mina quwa, oo cidiba nagama awood badne, dadkan kaloo dhan waa meel sokay joogaane, cid naga xoog iyo xoolo rooniba ma jirtee. Sida imikaba qaar ay u leeyihiin bay berigaana kuwaas u lahaayeen. Min bacdihim qarnan aakhariin, rasuul baa loo diray, tawxiidkii buu u dhiibay, iyaguna weerarkiibay soo bilaabeen. Waa kaafir, waa Ilaahay aakhiru beeni, waa caynka. Waqaala almala'u min qawmih aladiina kafaruu wakadabuu biliqaa'i alaakhira. Waa ceebaha u waaweyn, qofku Ilaahay buu dafiray, aakhirana uu dafiray, maxaa soo hadhayba? Insaankaasi ma jiraba. Waxyaabaha keena inuu insaanku aakhira diido waxaa ka mid ah adduunyada oo loo dhiibo, Ilaahay u dhiibayna uu ilaawo. Wa atrafnaahum fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada ayaan ugu barwaaqaynay. Macnaha waxa weeyaan xoog iyo xoolaba waa la siiyey, awood iyo aqoon iyo adduunba way heleen, maal badan iyo deegaan wanaagsan iyo dad badan intaba Ilaahay baa siiyey. Wa atrafnaahum, macnaha isagaa isnaadka Ilaahay isu tiiriyey, anigaa u barwaaqeeyey baa Ilahay wuli, intay adduunyada joogeen baan u barwaaqeeyey. Marka waxaan la yidhaahda tarafku markaanu barwaaqadu Iyo badhaadhaha dadku adduunyada ay ku helaan marka aanu helin iimaan haga, iimaan haga kolka aanu helin, waxa uu egaanayaa qofkaasi wuu ku dhex qurmayaa nicmada ayaynu odhan karnaa. Nicmada uu haysto ee uu ku dhex jiro ayaa waxay noqonaysaa iyaduna mid fusho ah. Fushada ma taqaanaa? Waxa weeye xoolaha meelaha la daajiyo ayaa meelna waxaa la yidhaha waa egen oo waa cosob, meelna waxaa la yidhaha waa meel fusho ah, waa meel geedo badanna leh oo hadda geedo badan baaba ka taagan, laakiin xooluhu intay sidaa usoo maraan unbay sanka mariyaan, maba daaqaan, diga iyo waxbaa hoosta kaga jira oo waa meel oolin ahayd ama liidata wey. Marka qofkaasi meeshaa uu ku nool waxa uu haystaa waa fushadaas wey, isaguna waa dirxigaa ku dhex jira unbuu noqonayaa, dirxigaa ku dhex jira meeshaa cafinka ahee liidata ee qurun wixiisi qurun uu ku dhex jira unbay noqonaya. Nicmadii baa ku qurmaysa qofka. Muuqaalkaasuu leeyahay waatrafnaahum fi lxayaati dunya. Bal dadka Ilaahay awood iyo aqoon uu siiyey caalamkan maanta ku nool, bal awooddooda iyo aqoontooda xaggee u isticmaalaan maanta? Ma adduunyadaa lagu islaaxiyaa? Ma adduunyadaa lagu horumariyaa? Ma dadkaa loogu naxariistaa? Barwaaqada ma waxaa la jecel yahay inay dadka sii gaadha iyo aqoontu? Masaasay jecel yihiin gaaladu? Ma waxaa loo fikiraa war dadkan kale sidaynu reebnaa, innagu aqoon iyo adduun waynu helaye iyo waxaan tiknolojiyada lagu reebaye ee lagu sheegayo ee ummadahan kale yayna soo higsanina sidaynu usii laadnaa, saynu halkeennan oo kale yay soo gaadhino, nooceennan oo kale yay noqonino, yay nagu dherarsanino, yay nala tartamine, ma sunaynaa, ma khaarajinaa, ma iska reebnaa? Saasaa loo fikiraya. Laakiin qofka iimaanle muslimi wuxuu ku fikirayaa ummadda caalamku sidiisoo kale inay wada noqoto, addoommo Ilaahay ay wada noqdaan, adduunyadii aakhirabana ay badbaadaan. Sidaasuu ayuu ula socdaa. Marka waxaan tarafka la yidhaahdaa khatartaasuu leeyahay. Sidaa daraaddeed baa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ummadda u dhiibo wax imtixaan baa way ku imtixaanan yihiin. Qofka laga faramariyey waxaa khayrka ah inta uu ku imtixaanaya in ka badan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Waa dhibkiiyo dheefta labadaba lagu imtixaanan yahay. Waxaa la odhan karaa imtixaanka barwaaqadaa ka badan imtixaanka balaayada. Imtixaanka qofka loo dhiibay xoog iyo xoolo iyo aqoon, qofka ama ummadda loo dhiibay imtixaanku ku jiraa wuu ka badan yahay ka aan xoognahayn, xoolanahayn, faqiirkana ah. Kaa sabirkiisu wuu sahlan yahay. Laakiin kan le aqoonta iyo awoodda iyo arrinka gacanta ku haya, isagu waxa naftu ay ku dhiirinaysaa, shaydaanku uu ku dhiirinayaa, uu fudaydsanayaa intuu sabri kari waayo inuu dhan walba u rido, wa yufsidu alcibaada waalbilaad, dal iyo dadba uu fasahaadiyo, oo adaaba u sarreeya, oo kelmadaabaaba soconaysa, oo xooggaagaa soconaya, oo ciddaa doontaad wax marsiin karaysaaye, maxaa ku joojiyey? Ka dhaqaajiyo, dhan walba u rid iyo waayah. Marka sabirka waa yaryahay. Saa daraaddeed baa in fara badan, in fara badan, in fara badan diinteennu ay aada u baraarujisaa dadka waxaya in waxoodaasi ay si wanaagsan u isticmaalaan. Waa ka Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, dad haddii cid la kamanayo, la majeeranayo, sidoodoo kale ayaa kaa dhiga la odhanayo, waa qof Ilaahay uu siiyey adduun iyo qof aqoonsi uu siiyey. Qofka adduunkaa Ilaahay uu siiyey, dabcan adduunkuunbaana awoodda dhala, oo baashan awoodda adduunkiibaa riixaya. Fasallatahu calaa halakati, Ilaahay adduunkuu siiyey dhinaca khayr kalunbuu aada ugu isticmaalaya. Kaa waad odhan kartaa Ilaahw yaa sidiisoo kale kaa dhiga. Qofka kalena waa qof aqoon la siiyey oo isna ku camal falay, ummaddana ku xukumaya. Labadaasaa la odhan karaa Ilaahw yaa sidooda kale. Marka aqoonta iyo awoodda cidda ay gacanta u galaanee diin iyo iimaan aan lahayn, cid walba way fasaadiyaan, caalamkay fasaadiyaan, meejusoo u fasaadinaya, diin iyo dalba u fasaadinaya. Marka iyadaa sabirka u weynba u baahanba. Waa laga yaabaa dadku sabirka inay qalad ka fahmaan, ay dhahaan sabir marka la sheego dee qofkaan waxba haynunbaa malaa sabra, kan kalaa sabirka u baahan, sabirka uba sii badanaya. Ilaahay waxau uhi waatrafnaahum fi lxayaati dunya, waanu u barwaaqaynay adduunyadanoo waa kuwaa dabeetana dhan walba wax u haraatiyey. Nabigiina waxay yidhaahdeen intay dicaayadeeyeen, maa haadaa ilaa basharun milukum yaakulu mima ta'kuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuun. Waa bani aadam idinkoo kaloo raashinku cunaa, Sharaabkana wuu cabbaa. Lama aragoo looma sheegin rasuul ka horreeyayoo dee ku shaqaynayay ama dab ku shaqaynayay ama aan baahiba lahayn, oo wax baahiya aan lahayn lama sheegin. Laakiin waa warbaahintii qaladka dadka loogu sheegayn ayn markaa hore usoo xusayn. Walain adactum basharan milakum inakum idan la khaasiruun. Gebagabaday dadkii u sheegeen waxa weeye, wallaahi ninka raaca bani aadam isagoo kale ah oon waxba dheerayn, ninka raaca guuldarra u taagan yahay. Annagu taasaanu idiin sheegnay bay dhahan dadiyo. Way sii wadeen dadka hallayntoodii. Ogobay dadka had iyo jeer caalamkan ku nool ee iska caadiga ah, haddii shaydaanka iyo kuwan mutrafiinta ah ama ummadda hormuudka u ah ee dhinaca xun hormuudka ugu ah, hadday labadaasi dayn lahaayeen, dadku diinta iyo xaqa si dhib yar bay waajiibi lahaayeen. Laakiin dadka iyo diinta, dadka iyo Ilaahay waa lagu kala dhex jiraa, oo shaydaanka iyo noocan uu isticmaalaya hogaaminta abaa ku kala dhex jira, ku kala dhex jira. Saa daraaddeed baa waxa iclaamka loo samaystay iyo dadka waxa wax loogu sheegay iyo waxa wax loo qoro iyo waxoo dhami dadkaasaa loo tartamaya, la doonayaa inay u xidhnaadaan. Way sii wadeen weli, waa hallayntii dadka. Rusushuna hanuunin bay wadaa, kuwan ka soo hor jeedaana hallayn bay wadaan. Hallayntoodii bay sii wadaan, warbaahinta ka sii wadaanay dadka u sheegayaan. Waxay yidhaahdeen qoladii reer Caad, Yaman bay degi jireen, eryadaa halkaa Yaman bay degi jireen. Waxay yidhahdeen ayacidukum, waarma wuxuu idin yaboohayaa ama idinku cabsi gelinayaa Nuux Huud, annakum idaa midtum, marka dhimataan idinku, wa kuntum turaaban, ciidba noqotaanba, wa cidaaman iyo lafo, annakum mukhrajuun, in laydinsoo saari doono. Ma saasuu idiin sheegay? Hayhaata waxa fogaaday, hayhaata oo fogaaday, limaa tuucaduun, waxa laydin yaboohay fogaayo fogaa. In hiya may ahaanin noloshu ilaa xayaatuna dunya, war nololi waa taayadan ifka un, namuutu waanu dhimanaynaa, wa naxyaa waanu noolaanaynaa, wamaa naxnu bimabcuuhiin, kuwa la soo saarayana ma nihin. In huwa mu ahaanin Huud, Nebi Huud waxa weeye ninkaa Huud la yidhaahdaa, ilaa rajulun waa ninuun iftara cala Allahi kadiban, Ilaahayna been buu ka sheegu ku abuurtay. Wamaa naxnu lahu bimu'miniin, annaguna u rumayn mayno. Qaala markaa Nebi Huudna waxa uu yidhi, qayladoonkiibuu qadimay, rabbinsurnii, Ilaahay ii hiili, bimaa kadabuun, beenintay beeniyeen sababteeda. Qaala markaa Ilaahay baa u jawaabay oo wuxuu yidhi, camaa qaliilin, bacda qaliilin, wakhti yar kadib, layusbixunna waxay ahaan doonaan, ma waa bariisan doonaan, naadimiina, iyagoo murugaysan. Fa akhadathum asayxa, qayla ayaa ku habsatay, bilxaqi oo dhab ah, si dhaba ugu timi. Malaa'igtii Ilaahay baa ku qaylisoo wadnaha wada go'ay. Fa jacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, gutha'an, kuwa daadxoora, kuwa xashiisha bay noqdeen. Fa bucdan, fogaansha, lilqowmi aldaalimiin, dulmi falayaashu u sugnaaday. Daaliman Allaha fogeeyo, habaarkiina halkaasu fadhiistay. Waa saasunbay isu daba socotaayoo waxaa mar walba qiso walba aad ka arkaysa weerar iyo weerar celin, iyo marka hore arrinku inuu ka bilaabmayo dacwad, doodina ku xigayso, dagaalna ku dambaynayso. Ilaahay iyo awliyadiisuna gabagabada wanaagsan iyo nasriga iyo cidhibta fiican ay yeelanayaan. Qiso walba saasaad ka dhaxlaysa, qiso waliba midhaha ay ku siinaysaa waa taas wey. Iyo inaan waxba la isula hadhayn, inaanay waxba loola hadhaynin dadka wanaagsan, wax walba lagu sheegi karayo. Ayacidukum, ma wuxuu idin yabooha intaa noqoteen ciid iyo lafo in la idinsoo noolaynayo? Ma saasuu sheegay? Waa sidaa Nebi Maxamed oo u dambeeyey ambiyadana, Nebi Huud taa loola yimi baa lala hor yimi. Suuratu Yaasiin aakhirkeeda Ilaahay uu kaga warramay subxaanah mid gaala oo nebiga isa soo hortaagay oo intuu lafo neef xoolo ah oo meel ku rambasay oo abaaday lafihii intuu soo qaaday, fa fataha amaama arasuul, ayuu nebiga hortiisa saa ugu burburiyey. Qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Warma taasaa lasoo baalaha ayaa noolaynaya saa u tawafay buu. Far waaweyn intuu ku qoray buui, balagada lafaha dadkuna saasoo kale unbay noqonayaan Maxamedow, saasoo u burbursanaanaya. Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara. Adiguna u jawaaba waxaad tidhaa Ilaahay kolkii hore lafahan abuurun baa soo celinaya.
Waabay dhantayba. Miyaa diidantay inuu Ilaahay abuuray markii hore? Maya, isagii unbaa soo celinaya. Aakhira diidku waa iimaan laawaha. Qof aan iimaan lahayn aakhira ma ogola. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun waa ismu ficli lmaadi bay yidhahdaan culamaau naxw. Bacuda bacuda maa tuucaduun, waxa laydin yabo ahay waa fogaaday oo wuu fogaaday. Erayga marka laba jeer lagu celiyo ama lagu celceliyo adkayn buu muujiyaa. Waxa fogaaday oo fogaaday waxa laydin yaboohay oo aakhiro leh oo dad soo baxaya leh oo isa soo celin leh, la taasi foga. Caqliga iyo waaqicaba way ka fogtoo lama rumaysan kara, ha ku daalina bayna. Halkan dambe ay markaa raaciyeen siduu Ilaahay kaga warramay, in hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wa naxya, nololi waa tan ifka bayna. Saasun bay aaminsan yihin gaaladu. Qofku haddaanu iimaan lahayn aakhire ma rumaysnee, wuxuu rumaysan yahay uun nololi inay tan tahay uun. Taasuu ku laxa jeclaabaya, taasuu u dagaalamayaa, taasuu rumaysan yahay, taasuu u waalan yahay, taasuu isu daweynayaa si aanu uga dhiman. Wax alla wixii dhimasho sabab u ana waa waxa ugu weyne soo waajahay. Marka in hiya ilaa xayaatuna, in hiya ma alxayaatu ilaa xayaatuna dunya, nolole waa tan. Innaguna waxaynu aaminsannahay noloshan iyo nolosha kale in yaroo safaroo mowt la yidhaha unbaa udhaxeeya. Wama almowtu ilaa rixlatun hayra annaha min addaari alfaani ila addaari albaaqi. Ninkaa shaacirkaa waxa uu leeyahay geeridu waxa weeye waa noloshanoo laga tago nolosha labaad la tago, safarkaa yar ee la gudbayo muddadaa yar unbaa ayuunbaa geeri la ydhaa. Waayo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxiixa ah ayaynu ku haynaa qofkaba naftu intay ka maqantahay waa intanaynu aasayno. Markaynu meeshan dhignaba inagoo weli teginba waabuu soo fadhiistayba, ile safarkiibu waa la soo celiyeybe, wuxuu ka calfadaba markiiba waa saas wey. Qofka taa aaminsan ee safarkaa iyo socdaalkaasi inuu geerida yahay aaminsan, dee wuxuu isku dayayaa noloshan inuu maal gashado nolosha dambe, noloshan inuu ka faa'iideeyo nolosha dambe uu maalgeliyo ayuu isku dayayaa, tanna uu ka sahay qaato. Halkan ay yidhaahdeen namuutu wa naxya, namuutu waanu dhimanaynaa, wa naxya waanu noolaanaynaa. Macnaheedu ma aha dee intoonu dhimanno ayaanu soo noolaanaynaa, ma aha, oo inaanay macnaha lahayn waxaa fasiraya diidmadooda hore ay yidhaahdeen noloshu waa tan ifka un. Waxaa labaadoo fasiraya wamaa naxnu bimabcuuhiin, nalama soo saaraya, iyana way fasiraysa. Haddaa maxaa geeridan iyo noloshan isdaba yaallay sheegeen lagu fasiraya? Laba macnay culimmadu ku fasireenoo naxya ereyga ah inuu xagga macnanimo ku horeeyo, oo macnaheedu nahay in hiya ilaa xayaatuna dunya, nolosheedu waa tan adduunyada. Macnaheedu markaa wuxuu noqonayaa naxya wa namuut, dee intoon halkan ku noolaano noolaanun baanu dhimanayna, way dhammaatay. Wowga macnaa wowguna wuxuu faa'iideeyaa caksu tartiibna wuu faa'iideyn karaa. Macnaha mararka qaarkood tartiib buu faa'iideeyaa, mudlaquljamac wa caksu tartiib. Laba shay oo la isugu cadfay wow waxa suuragala inuu ka dambeba horeeyaba. Waxaa kaloo lagu macneeyey namuutu ay yamuutu kibaaruna wa naxyaa wa yaxyaa sigaaruna. Waanu dhimanaynaa, kuwa waaweyn baa dhimanaya, waanu noolaanaynaa, kuwa yaryar baa dhalanaya. Hasha adduunyadu waa saasuunoo dee kuwiinna wuu sii soconayaa un, ku kalena wuu ka soo dababaxayaa un. Markaa wax kaleba ma jiraba, meeshan laba dhaafayo. Taana halkaasay mariyeen. In huwa ilaa rajulun iftaraa cala Allahi kadiban wamaa naxnu lahu bimu'miniin. Ilaahay buu ku been abuurteen, u rumayn mayno. Wamaa naxnu anagu ma nihin lahu isaga bimu'miniina, ma aha. Wamaa naxnu bihi bimu'miniina ma aha, tanaa ka sii fog. Horaynuu soo sheegnay haddii aamana laame ay ka daba dhacda macnaheedu waa u rumayn, haddii bay ay ka daba dhacdana waa rumayn. Macnaa aamantu bihi, aamantu lahu, farqiga udhaxeeya wuxuu noqonayaa aamantu bihi isagaan rumeeye wey, aamantu lahuna waan u rumeeyey. Marka haddii aanad isagii uba rumaynin wuxuu sheegayey, waxa weeye inaanad isagana rumaysnaynba, inaanad isagiina rumaysnayn. Wamaa naxnu lahu bimu'miniin, wuxuu sheegaya u rumayn mayno, iska daa intaanu isaga rumayno oo aa kasii fogta. Isagiina sidii Nebi Nuuxun buu taarkii Ilaahay u dirtay.
Gurmadkii iyo qayladoonkii jawaabtiina waxay noqotay camaa qaliilin layusbixunna naadimiin, layusbixunna naadimiin camaa qaliilin bacda qaliil. In yar kadibba way murugoon doonaan. Sidii unbaaba dhacday. Faakhadathum asayxatu bilxaqi fajacalnaahum guhaa'an. Guhaagu waa xumbada daadka dul socota. Gaal tawafay xumbadaasuu ka liita. Sidaanu noloshiisu karaamo u lahayn, baktigiisuna karaamo ma leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder kow intii uu kaga siiyey jiida unbuu ihi baktigooda halkaa qaliibkaa qaliibu Beder ku ururiya, xorfadaa iyo bohoshaa ah, bohoshaa Beder ku taala halkaa ku ururiya. Halkaasuu dabeetana kala hadlayay, annaga wixii Ilaahay noo ballan qaaday waanu helaya oo gargaaraha, idinku ma hesheen wixii Ilaahay idin ballan qaaday oo halaag iyo adhax jab ah? Waa maqaaladii ahlu jannuhu ahlu naarka ay ku yidhaahdeen, an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum. Wuxuu Ilaahay idiin ballan qaaday ma hesheen? Annagu hella, idinkuna. Marka saas weeyo, in yar kadibba qufaa'an daadkaasay noqdeen. Fa bucdan lilqawmi aalimiin, saasaa la odhanaya. Allaha fogeeye daalim. Ilaahay wuu fogeeyey daalim, mana soo dhaweynaya. Rabbunaa waxa uu xusay haddana qarni kale, saasay isu daba haysaa baashan adduunyadu. Uma intaa kadib ansha'naa min bacdihim quruunan aakhariina, ummado kalea kasii dambeeyey oonu abuurnay. Ansha'naa, iyagaa is abuuray maaha, waana iska abuureen mana maahee. Ansha'naa waxaanu abuurnay min bacdihim reer Caad kadib quruunan aakhariina, ummado kale. Waa qoladii reer Thamuud iyo qawmu Shucayb, qawmu Luut. Maa tasbiqu kama horu maraysa min ummatin ajalaha, ummadina wakhtigii loo qabtay kama horu marayso, wamaa yastaakhiruuna kamana dib marayaan. Uma arsalnaa rusulanaa, rusushayadii baanu soo dirnay, tatraa, iyagoo isdaba socda, rasuulba rasuul ka sii dambeeyo. Kullamaa jaa'a mar kastuu u yimaada ummatan rasuuluhaa, mar kastoo ummad rasuulkeedu u yimaado, kadabuuhu way beeninayeen. Fa atbacnaa, annaguna waxaanu raacinaynay bacdahum bacdan, barhkoodba barhka kale. Kuwaasaa la halaagay, kuwa kalena waa laga daba halaagayay. Wajacalnaahum waxaanu ka dhignay axaadiia, wax lagu sheekaysto oo laga warramo un, waa kaa Qur-aanku idinka warramayo. Fa bucdan allaha fogeeye liqawmin laa yu'minuun, dadaan iimaan lahayn allaha fogeeye. Arrinku halkaasuu ku biyasho. Uma saase waa ummado kale oo quruunan aakhariin. Maxaa adduunyada dad soo maray? Maxaa qolo tijaabada kusoo fashilanta? Intaasoo ummadooda Qur-aanku Suuratu Huud markaad akhrido, dee qawmu Caad waxaa ku xigay qawmu Thamuud, waxaa kusii xigay qawmu Shucayb, qawmu Luut, qawmu Ibraahim. Saasay dee ummaduhu qaarkoodna iskuba wakti u ahayn, qaarkoodna usii kala dambeeyeen. Ummad waliba wakti bay lahayd, waa run. Innaguna wakti baynu leenahay. Gaaliyo Islaam cid waliba wakti bay leedahay. Kuwa inaga dambeeyana wakti bay leeyihin. Mid waaraa ma jiro, laakiin war unbaa ka hadha. Saa Ilaahayba uu tilmaamay, wajacalnaahum axaadiid. May waarina, warkaasaa ka hadhay. Axaadiidu waa war uxduutha, waa shayga lagu sheekaysta ee laga warramo. Ummad hebel caynkaa waxaa taariikh baa, qolo walba taariikhunbaa ka soo hadhay. Ma taariikh wanaagsan maa mise waa taariikh midhka? Markaa Ilaahay uu tilmaamay waxa weye dadkan in loo cudurdaar dhameeyey, maadaama rusul Ilaahay uu soo diray fara badnaa. Tatra, tatra waxay tilmaamaysaa iyaga oo isdaba socda oo qolo bilaa rasuul aanay jirin. Waxaa kalood ka fahamtay rasuul walba inuu beenintaasi ku imanaysa. Kulamaa jaaa ummatan rasuuluhaa kadabuuh. Qisooyinkani Nebi Maxamed iyo ummaddiisa Islaamka waxay ku qancinayaan rasuul walba kol haddii la beeninayo, rasuul walba kol haddii la beeninayo, qaarkood aan laba rumayn, qaarkoodna shakhsiyaad rumeeyeen, qaarkoodna in yar rumaysay, dee kuguma cusba warkani, ugub maaha, waa curad, wax imika bilaabmay maaha, waa wax soo jiray. Jidka keligaa maad mareen, raggaasaa soo maray. Keligaa waxani kumay qabsanee, waxaasaa raggan soo qabsaday, sidaasay ula dhaqmeen, adiguna sidii u dhaqan. Ilahay baa wuxu uhi fabihudaahum iqtadi, hanuunkoodaasoo kale ku dayadee. Ila tusaalaad haysataaye, tusaalihii waa tusaalihii iimaanka, waa tusaalihii dacwadda, waa tusaalihii kifaaxa nolosha. Fabucdan liqawmin laa yu'minuun. Fajacalnaahum axaadiid wamazaqnaahum kula mumazaq. Annaguna waa kala googoyna, waa kala firdhinay. Ilaahay iyo awliyadiisubaa arrinka gebagabadiisa iyo wanaaggiisa yeesha.
Saasaa ummadaasina ay marka arrinkoodu ahaa. Fa atbacnaa bacdahum bacdan, waxaanu raacinay barhkoodba kuwa kale. Qolana halkan imay joogeen, qolaba waliba way tegayeen, kuwa kalea ka daba tegaya, kuwa kalea ka daba tegaya. Saasaa arrinkaasi ku biyashubtay. Uma intaa kadib buu Ilaahay yidhi: arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruun, waxaanu dirnay Muusiye walaalkii Haaruun, biaayaatina wa sultaanin mubiin, aayadaha iyagii baanu ku dirnay, waa mucjizaadkii iyo sultaan awood weyn oo u la yaab la ahayd, ilaa Fircawna wa mala'i, Fircawn iyo madaxdii ag joogtay baa loo diray Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Fastakbaruu, way isweyneeyeen Fircoon iyo qoladiisii, wa kaanuu waxay noqdeen qawman caaliin, qaar isqaadqaaday oo isa sarraysiiyey oo isfaaniyey. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen faraacinadii: anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa aanu u jiibinaynaa, libasharayni milina, laba bani aadam, laba qof oo annagoo kale ah, wa qowmuhumaa, weliba iyadoo qoladooduna, lanaa caabiduun, annaga ay addoomma noo yihiin. Fakadabuuhumaa, labadii nebi way beeniyeen, fa kaanuu min almuhlakiina, kuwii la halaagay bay noqdeen faraacinadii. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab, Nebi Muuse kitaabkii baanu siinay, lacallahum yahtaduuna, si ay dadku ugu hanuunaan. Qisadaana intaasaa Ilaahay uu ku soo koobay subxaanah. Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun markii la diray iskamay faramadhnayn, aayaad Ilaahay awooday wateen, caddaynaya risaaladooda, caddaynaya inay Ilaahay fariinta ka sidaan, dadkana ku qancinaya waxaan inaanu mucjiso u yaho, aanu sixir ahayn, wa sultaanin mubiin. Qisaduna Qur-aanka dee aad bay ugu suganta, waa qisada ugu badane soo noqnoqota, maadaama uu Nebi Muuse ugu dhowaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama dadkii Nebi Muuse ku abtirsanayay laba joogeen Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maadaama uu ahaa ka loo diray kii ugu dhibka badnaa, waa oo dee ilaahnimo sheegtayba ama isticmaalay dariiqad dad loo fasahaadiyo tii u xumayd, awooddii maamul iyo awooddii xukun ayuu istibdaad ku sameeyo, si xun u isticmaalay oo uu dadka ku layn jira, uu ku xasuuqayo. Marka waxyaabo badanoo ku sugan daraaddeed baa qisadan ay aada ugu soo noqnoqotaa Qur-aanka Kariimka, iyadoo mid waliba dheeraadkeeda leedahay. Waxyigu waxa uu xusayaa Fircoon keligii inaanu waxba fasahaadinine, waa mala'ih, linuriya Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Fircoon iyo Haamaan iyo colaalkoodii baa Ilaahay wuli. Nasku halkaa wuxuu kuu muujinayaa maamul kasta oo xun garba uu ku duulaa buu leeyahy, sida maamul kasta oo wanaagsaniba uu u baahan yahay baalal uu ku duulo. Marka nimankaa ifsaadka, cidda xun, hoggaanka xun, cidda kula jirta steerinka la haysa, iyaguna sharkay la leeyihin oo ceebtay la leeyihin oo halaagay la leeyihin. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka warramayana cidda maamulkee wanaagsan, Ilaahay cid wanaagsan oo bitaano laydhaa buu diyaariyaa oo ka agdhow oo jahaysa. Cidda Ilaahay adhaxda uu ka jabinayana dar xunun buu agdhigaa. Fircoon wuu xumaa, wuu xumoo la riixana way uu lahaa. Marka arrinta Qur-aanku uu calaamadiyey waxa weeye dal iyo dadbana fasahaadisaa, maamulna dumisa, dad kasta oo fiicanna kharaabisa waa kibirka. Fastakbaruu wa kaanuu qawman caaliin. Kibirkana wuxuu dhaqan u yahay iimaan la'aanta iyo kibirkaa islaasima, iimaan la'aanta iyo kibirkaa islaasima. Waa qofka muuminka ahi iimaankiisaa wuxuu siinayaa akhlaaqda la ydhaha tawaaduca, oo qofku inuu isgaabiyo, inuu isdhuldhigo, inuu garto qadarka naftiisa oo aanu Ilaahay isu weynaynin, ummaddana waxaanu ahayn isugu sheegin, isqaadqaadin. Sifaadka ugu muhiimsanoo qofka u kasbaya iimaankuba ah tawaaduca. Markaasaa Ilaahayna ku jeclaanaya, ummadduna ku jeclaanaysa. Tawaaducu waa ismiskiininta iyo isgaabinta iyo qofkoo intuu yahay garta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi aan kuu sujuudna, waar ka daaya buu, sujuudda Ilaahay u baale, anigu addoon baanay, addoon Ilaahay uu soo diray, intaydaa in la idhaafiyo ma jecli. Ana Cabdullaahi wa rasuulu, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay baanay. Haddaba isagoo khalqiga o dhan u fadli badan, waa run sidaa u sheegay wey. Aniga wax xaq Ilaahay laysiin maayo, imuu xurmaynin, imanuu wanaajinin xaq Ilaahay uu leeyahy qofka isiiye wey. Wuu ku xadgudbay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ambiyada Ilaahay iyo awliyada Ilaahay iyo siiso xaq aanay lahayn oo Ilaahay uu leeyahay, macnaha waxa weye inaad ku xadgudubtay.
Adiguna eedaysanaa tahay, iyagana umaad tudhin, waxba umaad kordhinin. Iminka haddaad ninkani xoole uu leeyahay xoog kaga qaado ood kan kale isku dayda inaad siiso, dee kii aad siinaysay markuu si wanaagsan u fikiraya wuxuu leeyahay war ka dah, waxaan anigu ma lihi oo iga kaa socon maayo, anna iga socon maayo, iga dah ayuu leeyahay. Marka karaamo maaha, maamuusna maaha. Marka waxaynu arkaynaa, laaxidaynaa inoo muuqanaya ummaddan waxyaabaha Ilaahay uu ku eedeeyay kibirka ah. Dadka daalimiinta ah ee fasaqada ah ee ducafada ah had iyo jeer liita markay awoodda gacanta ku helaan, fastakbaruu wa kaanuu qawman caaliin. Gabadhii Malikatu Saba ee Nebi Sulaymaan soo hanuuniyey, markii ay kasii baqbaqanaysay Nebi Sulaymaan, baarlamankeedana ay ku waaninaysay inay islaamaan, waxay tidhi: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun. Waar boqorrada madaxdee kibraya markay meel soo galaan dal iyo dadba way fasahaadiyaana, intaanayna fasahaadin aran iska islaamnaan isdhiibnabay. Luqaddaa markay ku hadlayso boqorraday soo arkaysa waa kuway u dambaysay daalimiinta ah, laakiin awoodda wanaagsan ee iimaanku hagayaa marka ay meel soo marto cadaalad iyo nabadgelyo iyo naxariis iyo deganaanshay ka abuurtaa. Dal iyo dadba way dejisaa, ma ifsaadiso. Waxaan daasadda dadka u tumaya ee qaxinaya ee halaagaya ee qaylada badan ku abuuraya waa kuwan istikbaarka iyo colowigu ku jiro. Markaasa halkoodii bay ka bilaabeen, waarma laba innagoo kalaa baynu rumaynaa, moosow kuwan waabaynu addoonsanaynaaye, ooba dabaqada u hoosaysa mujtamace, inana waynu sarraynaaye. Waa halkaasaa laga fikiraya, waa istikbaarka. Istikbaarku wuxuu waxaa natiijadiisu tahay isticbaad, dadka in la addoonsado. Daday hooyooyinkood dhashay iyagoo wada xorahoo siman oo Ilaahay u siman ayaa waxay leeyihin waqawmuhumaa lana caabiduun, fakadabuuhumaa fakanuu min almuhlakiin. Intaa kadibna markuu Ilaahay kuwaa halaagay ee cadowgii uu ka halaagay reer Banu Israa'iil, wuxuu siiyey diin, nabadgelyana wuu siiyey, diinna wuu siiyey. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba lacallahum yahtaduun. Imtixaankii reer Banu Israa'iil baa ku dambeeyey oo maray, iyana way ku fashilmeen. Saasuu Qur-aanku tarbiyadaa iyo tilmaantaa iyo tusaalaha iyo muraayadaa uu ina soo hordhigaya maadigii ina soo maray waa waayo aragnimaan cid kaleba ku siinayn. Cid kale oo waayo aragnimada intan la eeg ku siin karto oo aan Ilaahay ahayn ma jirto subxaanahu wa tacaala. Idan qofka muuminka qisaskan akhriyaya wax badan baa aafaaqdiisa iyo aqoontiisa iyo aragtidiisa wax badan baa u kordhaya oo iska bedelaya marka sida ay tahay uu qaadanayo oo tawjiiheeda iyo tilmaanteeda u fiirsanayo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.